Makow gudaheeda, Zimeng waxay jabsataa nidaamka kombiyuutarada booliiska si ay u khaladiso kamaradaha kormeerka. Askari ayaa arkaya sawirro qalloocan, static, oo shaashadiisa ka muuqda, balse si degdeg ah ayay u baaba'aan. Markaas ayuu u maleeyaa inaysan waxba ahayn. Si lama filaan ah ayaase alaarmigu yeeraa, isagoo sheegay in bangi muhiim ah la jabsaday. Boolisku isla markiiba waxay diraan kooxdooda ugu fiican, waxayna howlgeliyaan nidaam AI ah oo la yidhaahdo Spike. Kombiyuutarku wuxuu hubiyaa dhammaan kamaradaha magaalada, wuxuuna helaa gaari ay saaran yihiin tuugada, inkastoo gacmahoodu u muuqdaan kuwo madhan. Baabuuro badan oo boolis ah ayaa u dhaqaaqa meeshaas, laakiin marka ay gaaraan jidku wuu madhan yahay. Saldhigga, askartu weli waxay ku arkayaan gaadhiga tuugada shaashada, markaas ayay garwaaqsadaan in nidaamkooda la jabsaday oo muuqaallo been ah lagu soo geliyey, taasoo la micno ah in tuugadu hore u baxsadeen. Maalinta xigta, boolisku waxay ogaadaan in hal sanduuq oo bangiga ah la jabsaday. Sanduuqaas wuxuu lahaa ganacsade maalqabeen ah oo ku kaydiyey buug yar oo ka kooban nus ka mid ah erey sirta, password, akoonkiisa crypto, kaasoo qiimihiisu yahay $500 milyan. Dhinaca kale, tuugadu waxay galeen Macaw Tower, halkaas oo ay qabsadeen xafiisyada shirkad maamusha hantida dijitaalka ah. Shaqaale ayaa la garaacaa, kuwa kalena waa la qafaashaa. Hal shaqaale ayaa lagu qasbaa inuu furo albaabka serverka shirkadda, Xiyoxinna wuxuu kombiyuutar ku siinayaa Zimeng marin. Iyagoo soo dejinaya faylka ay ku jirto nuska kale ee erey sirta, waxay ogaadaan in shirkaddani ay la shaqayso macaamiil aad u waaweyn oo ay ku jiraan agaasimaha ugu weyn cryptoga dalka, akoonkiisuna leeyahay ilaalin heer ciidan ah kuna kacaya $10 bilyan. Zimeng waxay amartaa in xogtaasna la koobiyeeyo, iyadoo iska indha tiraysa hogaamiyaha gangga Long Sheng oo u sheegaya inaysan wakhtiga lumin. Markaas ayay boolisku yimaadaan, tuugadiina waxay u cararaan wiishka. Long Sheng wuxuu joogaa kafee ku yaalla hoolka hoose, sidaas darteed wuu ka bixi karaa isagoo aan la tuhmin, inkastoo si kama ah uu hormaro barista sawir qaadays. Markay tuugadu ka soo baxaan wiishka, boolisku way arkaan, waxaana bilaabma eryo. Tuugadu waxay hoos u ridaan dad rayid ah iyagoo baxsad ah, ugu dambayntiina waddadii ayaa xirmaysa, booliskuna way la gaaraan. Labada dhinac waxay bilaabaan dagaal xooggan, ugu dambayntiina tuugadu waxay qafaashaan Kabtan Yoley. Askarta kale ma toogan karaan, sidaas darteed waxay daawadaan tuugada oo la baxsanaya kabtankooda. Marka wiishku gaaro dabaqyada sare, Yoley mar kale ayuu la dagaalamaa, balse afar nin ayuu keli kula yahay, waana laga adkaadaa iyadoo lagu xiro silsila. Markay gaaraan sagxadda daawashada, Yoley wuu iska furtaa oo raacaa, laakiin tuugadu waxay wataan baaraashyo, waxayna ka boodaan munaaradda si ay u baxsadaan. Iyagoo baxaya, waxay riixaan haweenay ku sigan inay dhacdo, Yoleyna waa inuu badbaadiyaa. Maadaama wiishashka la jabsaday, Yoley wuxuu uga baxaa munaaradda isagoo ku boodaya nin bungee samaynaya, wuxuuna ku degayaa barkin hawada ka buuxdo. Koox kale oo boolis ah ayaa ku sugaysa tuugada saqafka hotel, dagaal kalena wuu bilaabmaa. Tuugadu si fudud ayay uga adkaadaan askarta, waxayna adeegsadaan qalab qarsoon oo ku jira maaskarooyinkooda si ay uga boodaan saqafka. Waxay si degdeg ah u beddelaan dharkooda, Zimengna waxay sii wadaa tirtiridda dhammaan muuqaalada kamaradaha si Spike uusan u raacin. Ugu dambayntii nidaamka kormeerka wuu xirmaa, Yoleyna wuxuu bilaabaa inuu hotelka lug ku baaro. Boolisku waxay shidaan kamaradahooda jirka si ay u duubaan qof kasta oo maraya, iyagoo rajaynaya in softwareka aqoonsiga wejiyada uu qabto tuugada. Long Sheng isna wuxuu yimaadaa hotelka isagoo isqarinaya, wuxuuna abuuraa buuq si uu maareeyaha uga mashquuliyo kooxdiisa. Tuugadu waxay dhex mushaaxaan qolalka hotelka iyagoo mar walba beddelaya muuqaalkooda, marna dalxiisayaal, marna shaqaale iska dhigaya. Yoley wuxuu arkaa Xiyoxin, wuxuuna ka gartaa dhegta, earring, uu watay dagaalkii wiishka, markaas ayuu daba ordaa. Xiyoxinna wuxuu iska dhigayaa macaamiil kafateeriyada jooga. Nidaamku wuxuu ogaadaa weji aan ku jirin databaseka, booliskuna way raacaan ninka. Long Sheng wuxuu si ula kac ah ugu dhacaa askari si uu u wasakheeyo kamaradiisa. Fursaddaas ayuu Xiyoxin ka faa'iidaystaa, wuuna dhaqaaqaa, kooxda booliskuna way kala qaybsamaan. Xiyoxin wuxuu isu beddelaa haweeney, saaxiibkiisna nin duq ah, sidaasna way ku baxsadaan. Hoolka, munaasabad nalal gaar ah ayaa socota, tuugadii kalena waxay ku dhex milmaan dadweynaha iyagoo iska dhigaya ammaanka. Dembi baadhe howlgab ah ayaa loo bidhiyaa kiiska. Wuxuu ahaa horyaal fanka dagaalka, horyaalka gacanta ee booliska, islamarkaana ku xeel dheer hubka iyo ururinta xogta sirdoonka. Khaladka keliya ee uu xirfaddiisa ku galay wuxuu ahaa in si kama ah uu u sababay dhimashada saaxiibkiis shaqada. Markii labadii sarkaal yimaadeen xaafad deggan, waxay la yaabeen inay arkaan Wang oo si caadi ah u dalxiisinaya eeyaha. Qiwguo ayaa raacday Wang ilaa kafee, iyadoo iska dhigaysa ardayad.
Laakiin Wang ayaa miiskeeda u yimid, wuxuuna u sheegay inuu arkayay iyada iyo Jin Xio oo raacayay maalinta oo dhan. Xitaa wuu garanayay magaceeda. Waxaa la ogaaday in Qiwguo ay tahay gabadha saaxiibkiisii ugu fiicnaa ee dhintay, isla ninkii ay sannado badan is arki waayeen tan iyo yaraanteedii. Wang wuxuu ugu hambaliyeeyey inay qaadatay lambarka aqoonsiga, badge number, ee aabbaheed, wuxuuna bilaabay inuu taxo dhammaan khaladaadkii ay sameeyeen intii ay daba socdeen. Xitaa wuxuu ka xaday Jin Xio kaarkiisii booliiska isaga oo aan ogaan. Daqiiqado yar kadib, Wang wuxuu joogaa saldhigga booliiska isagoo daawanaya dhammaan muuqaalada kamaradaha jirkooda, bodycams, iyo wixii hoteelku hayay ka hor inta aan la jabsan nidaamka. Dhowr daqiiqo gudaheed ayuu si fudud u helay tuugadii, sababtoo ah way fiirinayeen kamaradaha si ay u hubiyaan inaysan shaqaynayn. Markii Wang isku geeyo dhammaan sawirada la helay, wuxuu arkayaa nin jaakad dheer wata oo marar badan ka muuqda muuqaalada. Boolisku waxay helaan sawir uu qaaday barista kafee, waxayna ku soo gabagabeeyaan in ninkaas uu isna ka mid yahay burcadda. Wang wuxuu xusuustaa nin hore oo sirdoon ahaa oo la odhan jiray Te Shadow, kaasoo ka tirsanaa koox dil qarsoon ah xilligii dagaalka. Wuxuu ka baxay shaqada 1980 meeyadii si uu hanti u raadsado, wuxuuna gebi ahaanba baaba'ay 1999. Wang wuxuu rumaysan yahay in ninkan qarsoon uu yahay Te Shadow oo soo noqday, wuxuuna doonayaa in la bilaabo raadraac, laakiin Xumey ayaa u sheegaysa inaysan jirin koox dabagal oo gaar ah, sababtoo ah nidaamka ISP ayaa beddelay. Si kastaba, way u oggolaanaysaa Wang inuu sameeyo koox degdeg ah. Wang wuu ka shakisan yahay, isagoo aaminsan in dad lagu tababari karin muddo gaaban. Goob jimicsi ah, Qiwgu waxay isku dayaysaa inay tababar samayso, balse saraakiisha kale ayaa ku jeesjeesaya iyada oo yari. Way iska aamushaa, balse ugu dambayn way qaraxdaa, waxayna si fudud u garaacdaa mid ka mid ah saraakiisha hortiisa raggiisa. Wang ayaa arkaya, wuxuuna si gaar ah ugu hambaliyeyaa, isagoo leh tani waxay u keentay ixtiraam. Fiidkii, Wang wuxuu cabbayaa khamri saqafka, wuxuuna xusuustaa dhimashadii aabaha Qiwgu. Wuxuu ballan qaadayaa inuu daryeeli doono gabadheeda. Maalinta xigta, Wang wuxuu ku dhawaaqaa inuu tababari doono koox dabagal ah, Qiwguna way isqortaa. Wuxuu baraa sida ay dad caadi ah ugu ekaan lahaayeen iyo sida ay u xafidi lahaayeen faahfaahin kasta. Maalintii ugu horraysay ee waddooyinka, kooxdu waxay iska dhigaan dad caadi ah, balse Wang wuxuu Qiwgu ku hayaa baabuurka si ay u noqoto hub qarsoon. Mar kasta oo qof qalad sameeyo, Wang wuxuu ka degayaa gaariga si uu u canaanto. 1-2 maalmood kadib, Zimeng wuxuu qorshaynayaa howlgalkii ugu dambeeyey si Long Sheng ugu nasto oo ay wada fadhiistaan. Wuxuu helay meesha serverka xisaabta eoga yaallo, balse sanduuqa dhijitaalka ah waa adag yahay. Xusuus celin ayaa muujinaysa in dhammaan tuugadu ay ahaayeen agoommo uu Long Sheng mar walba caawin jiray, iyaguna ay u qarin jireen markii boolisku raadinayeen 1999. Maalinta hal shan aad, Qiwguo markay cunto u baxday, waxay aragtaa dumar ay weerarayaan rag sakhraansan. Wang wuxuu xusuusinayaa inay qarsoodi ku jirto, balse way iska dhegtirtaa. Dagaal ayaa dhaca, rag badanna way jiraan, laakiin Wang ayaa yimid oo si degdeg ah u garaaca dhammaantood. Markay gaariga ku laabtaan, Wang wuu canaantaa, wuxuuna uga warramaa waxaa ku dhacay aabaheed. Iyagoo 8 bilood qarsoodi ku jiray, Wang ayaa go'aansaday inuu farageliyo, burcaddiina waxay dileen aabbaheed. Ilmo ayuu Wang ku sheegaa in boolisku mar walba caqli yeeshaan. Daqiiqado kadib, Wang wuxuu u malaynayaa inuu arkay Long Sheng suuqa, wuxuuna u diraa Qiwguo inay raacdo. Wang wuxuu raacayaa hooska Long Sheng, wuxuuna ogaanayaa dhismaha uu galayo. Qiwguo iyaduna waxay go'aansataa inay gudaha gasho, balse Long Sheng wuu ka gartaa wejigeeda, wuxuuna markiiba diyaarsadaa mindidiis. Isla wakhtigaas, Wang wuxuu dib u eegayaa muuqaalada kamaradaha, wuxuuna arkayaa in Long Sheng laba jeer eegay Qiwguo. Wuxuu fahmaa in la aqoonsaday, sidaas darteed ayuu ku degdegaa inuu gudaha galo, isagoo iska dhigaya aabbaheed, kuna canaananaya iyadoo uu ka siibayo qalabkii dhagaha RBE. Wang wuxuu la sheekaystaa Long Sheng si caadi ah, wuxuuna u dhiibaa tufaax. Gudaha tufaaxa waxaa ku jira kamarad qarsoon oo si cad u qaadaysa wejiga Long Sheng. Qayb yar oo tufaaxa ah ayaa ku dhacda wiishka ka hor inta aysan ka degin. Long Sheng weli wuu ka shakisan yahay, sidaas darteed Wang wuxuu jebinayaa qufulka guri random ah, iyagoo gudaha galaya. Haweenayda guriga leh way argagaxdaa, Wangna waa inuu qabtaa si uu u aamusiiyo. Iyada oo ay ka caawinayso kamaradii tufaaxa, kooxda booliisku waxay arkaan in Long Sheng u socdo dabaqa sideed aad. Jinxiyo ayaa hore u gaadha halkaas, kuna rakiba kamarado qarsoon. Waxay ogaadaan in Long Sheng ku nool yahay guri lambarkiisu yahay 802. Kooxda Wang waxay kiraysataa guri ka soo horjeeda si ay ula socdaan Long Sheng oo ay u xadaan qashinkiisa. Waxay ka helaan waraaqo sudoku ah oo la jeexjeexay, balse dhammaantood lama xalin karo.
Markii dambe suuqa, Wang wuxuu iska dhigaa deris, Long Shengna wuu la hadlaa isagoo isla mar ahaantaana ka baadhaya qalab qarsoon. Waxay ka sheekeeyaan noloshooda been abuurka ah. Wang wuxuu yidhaahdaa gacmihiisa adkaanshaha waxaa sababay turub iyo khamaar ee ma aha hub. Wuxuu ku casuumaa casho, waxayna noqotaa yaab markii Long Sheng aqbalo. Fiidkii, Wang iyo Qiuguo waxay lacag siiyaan haweenaydii si ay u isticmaalaan gurigeeda. Markuu Long Sheng yimaado, wuxuu baaraa gees walba. Inta ay cunayaan, wuxuu dhigayaa taleefankiisa miiska, Qiuguona iyaduna sidaas ayay samaysaa si ay xogtiisa u xaddo. Long Sheng wuxuu si joogto ah u hubiyaa in sheekadoodu iswaafaqsan tahay. Wang, oo og faahfaahinta carruurnimadeeda dhabta ah, Qiuguo waxay garataa inuu mar walba si qarsoodi ah u ilaalinayay. Markuu Long Sheng baxo, wuxuu Ximeng weydiistaa in la hubiyo asalka Wang iyo Qiuguo. Waxaa la ogaadaa in Ximeng horay u lahaa kamarado ku rakiban guriga. Booliisku way garteen in la jabsaday, sidaas darteed waxay sameeyeen aqoonsiyo been ah. Daqiiqado kadib, qof ayaa garaaca albaabka. Wang markuu furo, wuxuu arkayaa Xiwang, walaalka mataanaha ah ee Ximeng. Dagaal baa qarxa. Wang wuu ka qaadaa bastoolad, balse Xiwang wuxuu leeyahay mid kale oo uu ku rasaaseeyo. Wang wuu dhuuntaa, dabadeed mar kale ayuu dagaalka sii wadaa, guriguna wuu burburaa. Ximeng wuxuu ka daawanayaa shaashadaha, wuuna ku faraxsan yahay maadaama tani ahayd qorshihiisa. Intii cashada lagu jiray, wuxuu jabsaday taleefanka Qiuguo, wuxuuna helay kamaradaha saldhigga booliiska. Kooxda la socota waxba ma arkaan, maxaa yeelay Ximeng wuxuu siinayaa muuqaallo been ah. Markay shakiyaan, Qiuguo ayaa muuqata shaashada, markaasay bannaanka u baxaan. Himeng wuxuu walaalkiis u sheegayaa in booliisku soo socdaan. Hiwang wuxuu rasaas furaa si Wang u dhuunto, dabadeedna isagoo isticmaalaya fiilooyin gaar ah ayuu ka boodayaa balakoonka si uu u baxsado. Maalin Wang wuxuu fahmaa in tani la xiriirto sudokuga oo ah koodh. Si lama filaan ah, gaari xamuul ah ayaa ku dhufta baabuurkii kormeerka, kuna roga ilaa uu ku dhaco saldhigga booliiska. Markii uu mar kale ku dhufto, askarta wuu suuxiyaa. Dabley hubaysan ayaa ka soo degta, qaraxyo ayaa dhacaya, booliis badan ayaa dhimanaya. Xumey waxay fahantaa in tani tahay mashquulin, waxayna amartaa kooxda inay sii raacaan Longsheng. Qiuguo way soo toostaa, Wang ayay ka soo jiidaysaa gaariga, qori ayay qaadataa, waxayna dishaa dabley badan si xirfad leh. Wangna isaguna wuu ku biiraa ilaa kii ugu dambeeyey la dilo. Wang wuxuu sharxayaa in sudokuga uu ahaa qoraal braille ah, Long Shengna uu ku akhrisan jiray isagoo isticmaalaya bubble wrap. Qiuguo waxaa la farayaa inay la xiriirto sirdoonka si loo furo fariinta. Dableydu weli way weerarayaan saldhigga. Kooxdii kormeerka waxay ka helaan Long Sheng guri carruur agoomeed hore. Markay Xumey doonayso inay amar siiso, korontadu way godaa, xiriirkiina wuu istaagaa. Agoomaha dhexdiisa, Long Sheng wuxuu la dagaalamaa niman Ximeng u soo diray, inkastoo uu dhaawacmo. Isaguna dhammaantood wuu laayaa. Saldhigga, Wang iyo Qiuguo waxay sii wadaan dagaalka ilaa gargaar yimaado. Ugu dambayn, Long Sheng wuxuu mindi ku fiiqaa kamaradda, markaas ayaa Xiwang soo baxaa isagoo leh tan waa qorshihiisa. Labadooduba waa dagaalyahanno aad u xirfad leh, way isdhaafsadaan feeraro dhowr ah ka hor inta aysan ka wada dhicin daaqad jabtay. Hiwang wuxuu arkaa inuu mindi caloosha kaga jirto markii Long Sheng bilaabo inuu ceejiyo. Markuu Hiwang isku dayo inuu mindida isaga ka faa'iidaysto, Long Sheng ayaa u roga oo ku dilaya wiilkiisii uu ugu jeclaa. Booliisku waxay bilaabayaan inay ku wareegaan agoonta orphanage-ka. Sidaas darteed Ximeng oo ooyaya ma laha doorasho kale oo aan ahayn inuu kiciyo qaraxyadii sidii hore loo qorsheeyey. Wakhti kadib, Xumey waxay u sheegtaa Wang iyo Qiuguo inay hantidii crypto-ga ee Ceoga ku wareejisay serverka saldhigga booliiska si loo ilaaliyo kadib howlgalkii ugu dambeeyey. Markay hubiyaan sanduuqii amniga, waxay ogaadaan inuu madhan yahay. Waxaa soo baxda in tuugada ay isku ekaysiiyeen booliis oo ay iska dhigeen kooxdii gurmadka. Markaa inta dadka kale dhaawacyada badbaadinayeen, iyagu waxay xadeen sanduuqii agoonta dhexdeeda. Long Sheng wuxuu ka soo baxaa burburka isagoo weli nool, wuxuuna ku qaylinayaa Xiwang. Markay booliisku ku hareereeyaan, wuu isdhiibaa, wuxuuna yidhaahdaa wuu wada shaqaynayaa. Saldhigga booliiska, Xumey waxay mar kale shidaa speaker, kumbuyuutarkuna si degdeg ah ayuu u helaa baabuurka ay tuugadu saaran yihiin. Booliisku waxay raacaan ilaa isla hoteelkii, markaas tuugadu way kala cararaan. Wang wuxuu ka helaa Ximeng qolka dharka lagu dhaqo, wayna dagaalamaan. Balse laba tuug oo kale ayaa soo farageliya oo u sheega Ximeng inuu baxsado halka ay iyagu la tacaalayaan Wang. Labada nin waxay u dagaalamaan si isku dubaridan, sidaas darteed Wang way ku adkaataa. Dibadda, Qiuguo waxay aragtaa munaasabad weyn oo socota, waxayna garataa in Ximeng isku qarin doono dadweynaha dhexdiisa, balse ma helayso.
Qolka dharka, Wang wuxuu qalab ku garaacaa mid ka mid ah tuugada, kan kalena wuxuu ku xiraa mashiinka dharka. Gaari booliis ah, Long Sheng wuxuu taleefanka u tuuraa si uu u mashquuliyo, wuxuuna bilaabaa inuu la dagaalamo booliiska. Wuxuu adeegsadaa bambo gaas ah oo askari lahaa, wuxuuna ka faa'iidaystaa fowdada si uu u jabiyo. Markuu iska siibo katiinadaha, Long Sheng wuxuu booliiska u sharaxaa sida uu Ximeng u eg yahay. Jinxiyo wuxuu helaa Qiugu, wuxuuna siinayaa qalab dhagaha cusub, kadibna sii wataa raadinta. Wang wuxuu ku boodaa nin u eg sharaxaadda, balse waa qof rayid ah oo Ximeng la isweydaarsaday dharka. Hadda Ximeng wuxuu galay saldhigga tareenka, Jinxiyo ayaana raacaya maadaama uusan la xiriiri karin kooxdiisa. Nasiib darro, Long Sheng ayaa ku dhaca oo mindi ku dhufta si uu u joojiyo. Kadib Long Sheng wuxuu qabtaa Ximeng, dhowr jeerna mindi ku dhuftaa, ugu dambayna isagaba mindida isku jeediyaa si uu u dilo. Intuusan dhiman, Ximeng wuxuu u sheegaa ereyga sirta ah ee crypto-ga. Inta booliisku xiraan labadii tuug ee qolka dharka ku jira, Qiugu waxay heshaa Jinxiyo, balse isna wuu dhintaa. Wakhti kadib, booliisku wax raad ah kama helaan Long Sheng sababtoo ah lacagtii la xaday weli lama isticmaalin. Wang wuxuu sheegaa inuu yahay tuug duug ah, markaas Qiugu waxay garataa in Long Sheng uusan aqoon sida crypto-ga loo bixiyo. Labadooduba waxay ku noqdaan kormeer, Wangna wuu baxaa si uu cunto u soo qaato. Qiugu waxay aragtaa ganacsade galaya hotel, wayna raacdaa. Waxay ku ballameen inay ku kulmaan maqaaxi shaah galabtii, halkii ay sugi lahayd kooxdeeda. Qiugu keligeed bay tagtaa. Long Sheng isla markiiba wuu gartaa. Waxay la hadashaa si ay wakhti u iibiso, booliiskuna way hareereeyaan dhismaha. Long Sheng wuu maqlaa, markaas Qiugu wuu garaacaa oo miyir beelisaa, kadibna isku dayaa inuu ka baxsado albaabka dambe, balse Wang ayaa hor istaaga. Wang iyo Long Sheng way dagaal. Waxay ku dhacaan qol yar oo kayd ah, iyagoo jilbaha ku dagaalamaya. Long Sheng mar kale ayuu dhaawacaa Wang, balse Wang wuxuu ku garaacaa sanduuqyo madaxa. Markay Qiugu soo toosto, labadoodii waxay mar kale ugu dhacaan qolka weyn. Long Sheng wuxuu ku dhow yahay inuu dilo Wang, balse Qiugu ayaa dhabarka ka garaacda. Markaas Long Sheng iyada ayuu weeraraa, Wangna wuu u gurmadaa, balse qoorta ayaa la jarayaa. Kadibna waxay raadsataa Long Sheng. Iyadoo xasuusata faahfaahinta yar yar, way heshaa waxayna u dirtaa goobta kooxda. Iyagoo wada shaqaynaya waxay xiraan dhammaan waddooyinka oo ku hareereeyaan Long Sheng. Isagoo tabar daran dagaalka kadib, Qiugu si fudud bay uga adkaataa. Ugu dambayn waa la xiraa, dhammaantood way dabaaldegayaan guusha. Laakiin waxaa la ogaadaa in Ximeng iyo Xiwang ay lahaayeen walaal saddexaad oo la korsaday carruur. Fadlan haddaa nagu cusubtay nagu soo biir oo subscribe nagu dhiirigeli, siina share garee channelka si uu gaadho asxaab kale. Mahadsanid.